Filimkan wuxuu ku bilaabanaya meel lagu qabanayo tartanka feerka. Halkaasna Seerabta ayaa jooga, isagana gabar ayuu lacag dul saartay. Isaga nin ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay Shayna ayaa kusoo waxayso. Seerabta isagana dagaalka ayaa ku socda, wuxuuna leeyahay taleefon kor u haya. Dagaalka markuu dhamaado ayuuna taleefonka qabanaya isaga. Intaas kadibna waxaa loo sheegaya warbixin uusan ku farxin, waxaana la leeyahay Gani iyo sidoo kaleeto Golden kuma haystaan uu waali dilay. Seerabtan arrinkaas uu ka xanaajinaya, wuxuuna leeyahay beri aniga ayaa Bambay usoo socdo. Seerabtan si lama filaan isaga wuxuu ku arkaa nin mid kasta uu gudbinayo xog walba oo Seerabta ku saabsan iyo beri inuu Bambay imaanayo. Midaastan isaga maadaama ay ka xanaajisay, isla markii waa uu qalayaa. Haddaba waxyaabahan dhan sidee ku dhaceen? Dib aan u laabana 6 bilood ka hor. Waxaan arkaynaa Bambay dambiilayaashan maadaama si aad ugu soo badanayaan, taliya Tawfiiq ayaa loo soo bedelaya si uu arrinka u xasiliyo. Gaashaan Tawfiiqna askarta ayuu shir la yeelanaya, wuxuuna leeyahay Golden waa kuma? Isagana waxaa loo sheegaya Golden inuu yahay burcad weyn, midkaas oo ka ganacsada daroogada, hubkana soo geliya dalkeena. Intaas keliya maa, xitaa gabdhaha ayuu afduuba, isagana wadamada kaleta ayuu u diraa. Haddii qof la dili rabana isaga ayaa heshiis lala gala, qofkaastan isaga ayaa u dhameeyo. Isagana waxaa jira hal qof keliya uu ka amar qaato, qofkaastan waa walaal Seerabta. Taliya Tawfiiq isaga haddana waxa uu leeyahay Ashraf waa kuma? Taliya Tawfiiqna waxaa loo sheegaya Ashraf inuu ka tirsan yahay gaangistarada kasoo horjeedaan Golden. Keliyana waxa uu ugaarsadaa gaangistarada Golden, isaga iyo mid kaleeto ay saaxiibo yihiin, midkaas toolan la yidhahdo Manaan. Dagaalka labadaas gaangistar dhex marna mar walba waxa uu saameeyaa shacabka. Intaas kadib gaashaan Tawfiiq isaga waxa uu ku amrayaa askartoo idil inay baxsad ku dilaan gaangistaradaas mid walba oo ka mid ah. Isbuuci xigan waxay bilaabaysaa askarta inay ugaarsato dhammaan gaangistarada oo idil, mid walba oo indhaha ay saaraan baxsad ay ku dilaayeen. Intaas kadib waxaan arkaynaa wiil Ajiil lahay, nin ayaan u imaanaya, isagana wuxuu leeyahay hol ayaan rabaa in ay qabataan. Ajiilna wuxuu leeyahay lacagta keliya iska soo hormar, walaal Raadi ayana wax walba qabanayo. Waxaan arkaynaa Raadi saaxiibkiisa kaleeto oo tiim kaleeta ay ceersanayaan. Isaga nafsadiisa ayaa ula soo baxsanaya. Ugu dambeyn Raadi ayaa u imaanaya. Raadi saaxiibkiisa ninkii ceersanayana wuxuu leeyahay ninkan keliya ma ii keentan adiga isaga meesha inta ayaa midkiin laga qaadaya, ilbaabka ii xiray ayuuna leeyahay tiimkiisa. Raadi wuxuu leeyahay waxaa ku wanaagsan adiga ilbaabka inaad xirin, laakiin ninka waa uu ku adkeysanaya. Tiimkiisana wuxuu leeyahay ilbaabka xira. Ayagana qaladkooda ugu weynaa ee sameynaya wuxuu ahaa ilbaabka inay xiraan, maxaa yeele meel ay ka baxsadaan ay waynayaan. Raadina mid mid ayuu u qabanaya, dhammaantoodana wuxuu bilaabaya si xun inuu u garaaco. Dagaal dheer oo dhex mar labada dhinac kadib isaga waxa uu leeyahay ilbaabka ayaa idinka fur, waa bixi kartiin haddana. Ayagana uu mahadcelinaya. Raadina meesha ayuu iskaga sii tegayaa. Intaas kadib Raadi nin ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay nin ayaa dhul iga haysta, waxaan rabaa inaa iiga soo qaado. Raadina lacag ayaa la siinaya, isaga nin kaleta ayuu soo garaacaya, dhulka ayuuna ka soo qaadaya. Raadi maalin mall ayuu aadaya, isagana earphones ayuu ka gadanaya halkaas. Markii ugu horreysana halkaas Janvi ayuu ku arkaya. Aragtida koowaadna isaga waxa uu ku fikiraya inay tahay boqoradiisa saxda ahayd. Raadi waxyaabahaasta ku fikiraya isaga Janvi oo ay ka tegaysa uu raadinaya, laakiin waa waynaya. Ee kaletana J abis ayaan arkayna, magaciisana waxaa la yidhahdaa Shirkant. Isagana waxa uu leeyahay meel gabdhaha lagu bar daansiga. Ajay isaga waxa uu leeyahay aab lacag ayaan u baahanahay, laakiin abihi isaga uu ku qaylinaya, wuxuu leeyahay kaalintaana la egtahay lacag maa shaqaystid. Raadi saaxiibkiisa kaleetana meesha ay imaanaya, ayagana waxay arkayaan gabdhaha oo daansi dheelaya. Isagana Raadi nasiib wanaag meeshaas Janvi ayuu ku arkaya, wuxuuna uu bilaabaya iyada sida u dheelayso kaleeta isaga inuu u dheelo. Janvi way arkaysaa, wayna ku xanaaqaysaa. Isla markiina Shirkanta ay u tegaysaa, yacni Ajay aabihiisa, waxayna u sheegaysaa wiilal inay joogaan kuwaastoo ayaga foodeynayo. Shirkantana Ajay ayuu ku xanaaqay, wuxuuna leeyahay sida ugu dhaqsiyaa badan adigii saaxiibkaaga meeshan ka taga. Dhan kaletana Stoor Dalberi la dhahay ayaan baranaynaa. Isaga nin ayaa u imaanaya, wuxuuna u sheegaa dhul inuu dhisanayo. Wuxuuna leeyahay tuuga ayaa imaata, ayagana waxay weydiisanayaan baad. Aniga baadi waan u diiday maadaama dowladda canshuurta iga qaadatay, sidaas darteedna waxaan kaa raba dadkaas inaa iga difaacda adiga. Dolberi wuxuu leeyahay wax walba la xalinaya, ninkan waa uu fasaxaya. Dolberina isla markii waxa uu wacaya qoladii burcad aheyd, wuxuuna leeyahay dadyowan dacwada aniga ii keensanaya waa maxay? Mideeda kaletana dadka haddaa weydiisanaysa lacag far badan weydiiso. Waxaan halkaas ka ogaanaa Isbitoor Dolberi isaga inuusan daacad ahayn. Dhan kaletana Janfiya familkeeda ayaan baranaynaa, ayadan waxay la nooshahay hooyadeeda iyo wiilka yar, waxaana la degay mid kobitacooba. Sidoo kaletana Janfi ayuu isaga jecel yahay. Janfina ayada saad ay u dhibsata, maxaa yeele maalin walba isaga wuxuu u sheegay inuu jecel yahay. Dhan kaletana ciidamada Golden waxay raadinayeen Rade, sidaas daraaddeedna saaxiibkiisa ay weydiinayaan, waxayna leeyihiin Rade ayaa la yidhaahdaa. Radena saaxiibkiisa maadaama kuleetiga looga dhagnaa, isaga waa xanaaqaya, ninkan arbaaxa ayuu indhaha jaraya, wuxuuna u sheegayaa isaga inuu yahay Rade, laakiin isaga naftarkiisa ayaa biskoolada ugu qabanaya. Waxaana leeyahay walaal Golden ayaa kuu baahan. Rade isaga kama helayo kuleetiga la qabtay, laakiin saas oo ay tahay waa uu raacaya. Golden isaga waxa uu soo dhaweynaya Rade, wuxuuna leeyahay maanta wix ka dambeeya waxaan doonayaa adigana ay la shaqayso. Rade wuxuu leeyahay shaqada ka hor waxaan jeclahay lacagta inaan ka wada hadalno. Hadalkoodan mid ayaa soo dhexgalaya. Radena wuxuu leeyahay waqti dhumis uma baahni. Markii uu bixi rabay ninka kuleetiga ka qabanaya uu dharbaaxa kala jaraya, isagana biskoolada ayaa lagu wada qabanaya. Golden wuxuu leeyahay ka jooga. Rade Golden ayaa ula hadlaya, wuxuuna leeyahay howl walbo adiga aad doonaysa waan kuu qabanaya, laakiin beddelkeeda waxaan kaa rabaa dhexda inaan noo dhigto wax walba oo faa'iida ah. Intaas kadibna biskoolada ayaa la siinaya, isagana sida uu isticmaala markay dadka arkaan aad ay uga helayaan, khaasatan Shayna ayada saad ay usoo jiidanaya. Radeyna intaas kadib isaga meesha uu iskaga tegaya. Dhanka kaletana Isbitoor Dalbari ayaa arkayna, isaguna gaariga saaran hal mar Janfi ayuu arkaya, ayadana saad ay usoo jiidanaysaa, wuxuuna bilaabaa ayada inuu hor istaago, wuxuuna ku leeyahay adreeskaaga waa inaa ii qortaa. Janfi ayada waa ay ka diidaysaa, laakiin isagu uu hanjabay, wuxuuna leeyahay halkan maa ku qoray miss stationka. Janfina way cabsanaysaa, waxayna bilaabaysaa adreeskeeda inuu qorto, meesha ayna iskaga cararaysaa. Habeenkii ayaa arkayna Golden iyo ciidamadiisa waxay qorsheynayaan in Rafiiq la yidhaahdo sida ay ku dili lahaayeen, maxaa yeele isaga waxa uu ka tirsan yahay ciidamada Shiifa. Meeshuu mishin ka fuli lahaa ayaa limaana. Raadina waa uu la socday. Qof ayaan wuxuu wargelinayaa gaashaanlaha, gaashaanlahana waxa uu u diraya ciidamada halkaas. Raadey iyo Golden oo isla socda ay goobta imaanaa, ciidamada Golden ay la socdaan. Raadeyna waxa uu leeyahay booliska ayaa idinka boojinaya, idinkana meesha inta waa iskaga baxsataa maadaama qorshaha soconayn. Isagana sida ayuu sameynaya, wuxuuna soo aadaya dhankii booliska, wuxuuna u dhiibayaa biskoolad. Booliskaastan waxa hogaaminaya Dalberi. Dalberin maadaama Radey ka shakiyay, isaga si fiican ay u baarayaa. Intuu baaritaanka socday Janfi ayaa goobta soo maraysa, Dalberina ayada ayuu u wacayaa, wuxuuna ku leeyahay adiga naftirkaaga si qaas in lagu baara ayaa u baahan tahay. Dalberi isaga Janfi ayuu si qaldan u taaban rabay, laakiin isaga kama yeelaya Radey. Muran ayuuna ku mashquulinaya, islamarkiina Janfi ayuu gacanta ugu tilmaamaya inay baxdo. Janfina islamarkiiba meesha ayay ka cararaysaa, ayadana Baxsanaysaa. Intaas kadib gaashaanlaha ayaa imaanaya, isagana waxaa weydiinaya Raadi qofka uu yahay. Dalbrain intuusa u jawaabin, hal mar gudaha ayaa looga wacaya, waxaana leeyahay qof ayaa dila, kaalay halka imaada. Askartan waxay bilaabayaan dilka meeshu ka dhacay inay fiiriyaan. Subaxdii xigta Rafiiqin la dilay ayaa waxaa loo sheegaya Shiifa. Shiifaan maadaama ay dileen burcadda Seerabta, isaga waxuu bilaabaya Seerabta iyo qof walba oo hoos maada inuu ugaarsado. Maalin isaga waxuu dilaya wasiirka arrimaha gudaha, maadaama mar walba isaga Seerabta difaaco. Intaas keliyana Shiifa kuma ekaanaya, isaga waxuu u wacanaya warbaahinta. Sidoo kaleetan waxuu bilaabaya sawir inuu iska qaado, isagoona ku faanaya wasiirka inuu dilay. Maalin Ajay iyo Raadiyo isla baashaalaya, hal mar Janfi ayaa kor ka arkayso. Ajayna wuxuu leeyahay gabadha adiga ay ku wacaysaa, Raadina waa uu aadaya, laakiin ciidamada Shiifa kuwa ka mid ayaa soo weerarayaan Raadi. Nasiib wanaag isaga waxma gaarayaan, laakiin Janfi ayaa dhaawac soo gaaraya. Raadi intaas kadib isaga Janfi ayuu soo wadaya, isbitaalka ayuuna keenaya, wuxuuna u sheegayaa xaqiiqada. Wuxuuna leeyahay ani qof walba waa aan dilaa, sidoo kaleetana lacag ayaan bedelkeeda qaataa. Adigoo ku fahmi karaa waqti xadirka inta waxaa ka fikiraysaa inaan qof xun ahay, inaan qof wanaagsan ahay, soo ma? Janfina ayada haa ay leedahay. Raadina wuxuu leeyahay haddaba qof xun ayaa la soco. Janfi ayada maadaama la dabeeyo, waxaa leeyahay waa bixi kartaa. Raadi ayaana soo wadaa, isagana waa uu fuurinaya, hal gaari aynu u istaagayo. Janfina waxay leedahay sidee u fuurisana? Raadina isaga waxuu bilaabaya sida loo fuuriyo inuu baro, weliba si romantic leh. Janfina ayada waa ay ka helaysaa, hal mar ayayna fuurinaysaa, ay fuurinaysana hal mar gaariyaal fara badan ayaa u istaagaya ayada. Janfina intaas kadib ayada u dhool caddaynaysa, ayadoo mahad celinaysa ayna ka tegaysaa. Dalbari xaafadda Janfi ayuu habeenkii tegaya isagoo Janfi raadinayo. Hooyadeedana waa yaabaysaa, wuxuuna weydiinaya gabadheeda, gabadheedana isa joogin ay hooyada u sheegaysaa. Dalbarina markaan inta laadirnimadiisa u caddaysana, isagana wuxuu leeyahay gabadhaada aad ayaan ugu baahan aniga, markay imaatana waxaan kaa rabaa aniga dhankayga inaa usoo dirto, haddii kale tan la soco maalin walba anigina ku imaan doono, sidoo kale tan guriga inta burburkiisa aan ka talin doono. Janfi hooyadeedana keliya ayadu way isku oynaysaa. Butuco isaga nin ayaa iska dhigaya, laakiin si xun ay u garaacayaan miskiinka. Intaas keliya maan xitaa waxaa leeyahay haddii Janfi nin kasoo agdhawaado waa inaa isoo sheegtaa. Raadi iyo saaxiibadiis maalin waxay ciqaabaynin, maxaa yeele isaga hooyadiisa dhasha ayuu deeriyey. Ayagoona ninkii garaacaya Ajay aabiis ay imaanaya, wuxuuna weydiinaya ninkan sababta u garaacayaan. Raadi wuxuu leeyahay saaxiibkeena waa, laakiin ninka madaxa ayuu lulahay. Raadina gacanta ayuu gees ka saaray, isagana wuxuu leeyahay waa saaxiibkayga. Raadi isaga markuu soo laabanaya liftiga Janfi ayuu kula kulmayaa. Janfin Butuco ayaa soo daba ordayay, saaxiibadiisa ayaana ka qabanayaan. Sidaas tan Janfi waxaa isku raacaya Raadi. Raadi intuu wishka saarnaa saaxiibkiisa ayaa soo wacaya. Isagana Raadi waxa uu leeyahay kaalo wishka ma halaa idhahda. Saaxiibkiisana waa uu dareemaya wishka in la halay inuu doonayo Raadi, sidaas daraaddeedna waa uu haleynayaa. Janfina ayada saaid u baqanaysaa, sidoo kale tan waxay ka codsanaysaa Raadi meeshaan sida ahaataba inuu ka saaro. Isagana wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan, saaxiibkayga ayaan ku celinaya. Haddana saaxiibkiisa ayuu wacaya, wuxuu leeyahay kaal maxaa dhahdan hal saaca? Okay, dhibaato ma lahan, naga bobsi. Janfin Raadi waa uu dejinaya, wuxuu leeyahay hal saac keliya ayuu wishka intaa la isnaanaya. Intaas kadib labadooda way sheekaysanaya, ayadan waxay weydiinaysaa girlfriend inuu leeyahay. Raadina wuxuu leeyahay aniga ma lihi, adiga wax xiriira ma leedahay? Shifaani waxay leedahay aniga xiriir ma lihi. Intaas kadib Raadi isaga Janfi ayuu su'aal weydiinaya, wuxuu leeyahay wiilka mustaqbalka guursanaysa maxaa ku dooran lahayd? Janfina waxay bilaabaysaa adduunya dhan inay tiriso, waxay leedahay wiilka inuu qurux badnaa, sidoo kale tan uu yahay chocolate boy. Raadina isaga wuxuu ogaa inuusan waxyaabahaas oo dhan ahayn. Marka ugu dambeysana waxay leedahay hadduu fulxun yahay xitaa waa iska caadi. Raadin markaasta ayuu leeyahay ugu yaraan waxaa rabtid mid ka mid a anigoo aan leeyahay. Wiishka hal mar hoos ayuu saaid ugu dhadhacayaa. Janfin maadaama saaid u cabsataan mar waxay bilaabaysaa isaga dhibtiisa inay soo fadhiista Raade. Raadin wuxuu leeyahay hawsheedii waan dhamaystad, waa fasixi kartaa. Ugu dambeyn labadood waxaa laga soo saaraya wiishka. Maalintii xigta ayay arkeen Shiifa iyo burcadiisana way soo raacayeen, waxayna ugaarsanayeen dad joogaan qaybta Golden. Isagana mar horta ayuu Golden lacag ka qaatay. Shiifa ayuu la hadlaya Golden, wuxuuna leeyahay aan wada fadhiisano. Labadooda way wada fadhiisanayeen. Sidoo kale tan Golden isaga wuxuu leeyahay aniga agagaarkaaga kama soo dhawaana, adna agagaarkayga ka soo dhawaani. Shiifana waa uu xanaaqaya, wuxuu leeyahay aniga eyma ay sidoo kale tan loo yeelay xuduud. Raadi waa uu xanaaqaya, wuxuuna leeyahay adiga libaax waa inaa noqotaa, sidoo kale tan meel walba aad la wareegtaa. Eyga inta hadlaayana hal mar ifasax oo keliya xabada ayaa madax kaga dhufanaya. Shiifaan maadaama saaid uu xanaaqay, Raadi ayuu biskoolta ku qabanaya. Intaas keliya hadduu ku ekaan lahaa beel ayay ahaan leed, laakiin isaga kuletigiisa ayuu sii qabanaya. Raadina isaga Golden ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay hal mar keliya fasax. Golden markii horete uu diiday, laakiin hal mar waa uu fasaxaya, wuxuuna bilaabayaa Shiifa meeshaas inuu kaga takhaluso Raadi. Kadibna labada kooxood way isdagaalayaan, sidoo kale tan xabado fara badan ayaa dhex maraya. Halkaasna waxaa ku guuleysanaya tiimka Golden, ayagana way israacayaan. Habeen Raadi iyo Janfi waxay ku wada kulmayaan tareenka, labadoodana way wada sheekaysanayaan. Kadib lambaradooda ayay kala qoranayaan, sidaasta aynu ku kala tegayaan. Laakiin Victor Dalbere isaga wuxuu ahaa mid mar walba Janfi niyadda ku haya. Hooyadeeda ayaanu soo wacay, wuxuuna leeyahay ilaa hadda gabadhaada lamaad hadlina u malaynaya. Janfi hooyadeedan maskiin ayay ahayd, way iska calaacalaysa, laakiin Janfi ayaa maqlayso. Butucu maalin wuxuu arkaya Raadi iyo asxaabtiisa oo meel ku wada ciyaaraya. Isagana maadaama uu dhahay isbitoora mar walba isoo wargeli oo ninkaasta aragto oo la kulmaya Janfi, isaga waa wacaya Dalbrein. Isaga isla markii uu goobtaasta ayuu imaanaya. Raadi ayuuna ku leeyahay aniga waxaan rabaa adiga inaan ku baar, sidaas daraaddeedana sidaas u taagno. Jeebka Raadi ayuunu daroogo gelinaya, kadib intuu kasoo bixiyay ayuu wuxuu leeyahay darooga ay ka ganacsataa soo maaha, maadaama adiga daroogada ay ka ganacsatidna anigu aan ku xirayaa. Laakiin Dalbere isaga waxa uu weynaya hal mar daroogadu gacanta ku haya. Raadina markayga ayaan ku baaraya ayuu leeyahay, jeebkiisa ayuuna kasoo bixinaya. Intaas kadibna Dalbere ayuu usoo dhawaanaya Raadi, wuxuuna leeyahay adiga iskuulka kasoo baxda maamulihiis ilaa maanta aniga ayuu casharada iga qaataa, sidaas daraaddeedan marnaba isku dayin anigina ay gaado. Midna haddii aan kuu sheegay biskooladaada kahor adiga aan ku dhiibi jiray aniga ayay biskooladeeda ahayd, ilaa haddan rasaasteeda waan haya, intaan madaxa ku jebin meeshan waana iskaga tagtaa. Dalberen isaga waa xanaaqay, wuxuuna leeyahay Janfi aniga keliya iskale, adigna waa inaad ka fogaataa. Raadin waxuu leeyahay Janfi aniga ayaa iskale, sidoo kaletana aad ayaan jeclahay, haddii aad doonaysan waqti xadirka inta xabadu ay igu soo ridi kartaa. Dalberen xoogaa waa yar cabsanaya maadaama asxaabta Raadi meesha intay ku badan yihiin. Wuxuuna leeyahay waqti xadirka inta dagaal iyo hadalka ma gaaro, mar kale taan labadan isqabanayna, maxaa yeele shaqa ay taal hadda. Raadin isaga Dalbere ayuu ka daba hadlaya, wuxuuna leeyahay Janfi aniga keliya ayaa iskale, waana jaceylkayga nolosha la soco. Dalbere intaas kadib isaga waa uu soo baxaya, wuxuuna soo aadaa meeshii dansiga ay ku ciyaaraysay Janfi. Isagana meesha ayuu qashqashaad ka kicinaya, kadibna Janfi ayuu gees ula baxaya, wuxuuna ku leeyahay wiil ayaa maanta waxa uu dhahay aniga ayaa Janfi iska leh, adiga mil maantana anigiina ku leeyahay. Haddaba la soco wiilkaas Raadi lalahay, mar kale haddii aad la kulanto isaga dhan ayaad weynin doontaa. Janfina habeenkaasta waxay ogaanaysaa Raadi isaga inuu.
Jecel yahay weliba sida ayada u jeceshahay oo kale. Kadibna habeenkii xilliga ay seexanaysa ayay isaga wacaysaa, waxaan leedahay: "Beri waxaan doonayaa labadan inaan wada kulmno, waana muhiim." Radheyna wuxuu leeyahay: "Diyaar ayaan ahay, labadana waan wada kulmaynaa, my love." Janfi maalinta xigta way soo diyaarinaysaa si ay Radhey ula kulanto. Waxayna ku leedahay: "Maalmihii u dambeeyay ayaan arrimaha ka fikiraya aniga, haddana keliya waxaan u imaaday saddexda erey ee jecelkiina ku dhaho. Ayadana waan ku jeclahay," ay dhihi rabtay, laakiin hal mar ciidamada Shiifa ayaa soo weeraraya Radhey. Ayagana way u xanaaqsanaayeen, maxaa yeelay isaga Shiifa ayuu dilay. Radheyna maadaama sheekada quruxda badneed ee loo waday ay kasoo dhex galeen, isaga wuxuu bilaabay si arxandarada dhammaantood inuu u dilo. Janfina ayadu way rumaysan lahayd waxyaabaha inta indheheeda ku arkayso. Radheyna dagaalka markuu dhamay ayada ayuu imaanaya, wuxuuna leeyahay: "Ilaa hadda ma jeceshahayna?" Janfi laakiin ayada zaid ay u cabsanaysa, sidoo kaletana way ilmeynaysa. Ayadoon u jawaabinayna hal mar waxay bilaabaysaa meesha o dhan inay iskaga tagto. Janfi si waxda xigta markii ay soo toosto, TV war ka socda ayay maqlaysaa. Waxaana leeyahay xalad waxaa isdagaaleen laba koox oo burcada, waxaana halkaasta ku geeriyooday nin madax u ahaa koox burcadkaasoo magaciisa la yidhaahdo Golden. Janfina ayadu waa isku naxaysaa, waxayna u naxaysaa Radhe. Dhan kaletana Sheena ayada waxay wacaysaa Radhe, waxayna u sheegaysaa in la dilo Golden. Waxayna leedahay: "Ciidamada Shiifaa qof keliya ay raadsanayaan waa adiga, sidaas daraaddeedana waa inaad is ilaalisaa." Inta ayada la hadlaysa ayaana hal mar lasoo weerarayaa. Radhen isaga waa uu ka gabanaya, wuxuuna ogaanaya biskoolad isaga inuu watay. Isagana dadkii soo weerareen oo dhan hal xaba inuu ka fakada muusan doonaynin, dhammaantoodana waa uu wada laynayaa. Laakiin markii uu soo jeesta, Janfi ayaa arkayso. Isagana gees ayay usoo bixinaysaa, waxayna weydiinaysaa: "Kaal weligaas ma bedelaysa miyaadi? Maanta soo moogna naf kaleta ayaa dunida inta dhaafisa." Radin wuxuu leeyahay: "Waa shaqadeeda qof inaan dila aniga." Janfina waxay u sheegaysaa xawayaan inuu yahay, meesha ayna iskaga tegaysaa. 6dii biloodan daawada halkaasta ayay ku dhamaatay. Haddana waxaan dib ugu soo laabanaa xilliga lasoo wacay Seerabta. Sidoo kaletana loo sheegayay Golden in la dilo, dunidan saarneen. Maalinta xigtana Seerabta isagoo uu soo baxay, wuxuuna imaanaya Bambay. Wuxuu la kulmayaa burcdi Shiifa isaga uu ka dhintay. Dhammaantoodna isaga waa uu ka takhalusaya, wuxuuna leeyahay: "Bambay aniga keliya ayaa iska leh." Gaashaan Tawfiiq gabadhiisa ayaan arkaynaa. Waxaana soo wacaya Ajay aabihiisa. Isagana wuxuu ku leeyahay: "Gaashaanlaha ayaan u baahana, aabaheeda ayaa inugu dhiibaysaa." Intaas kadib gaashaanlaha wuxuu leeyahay: "Labada nina wada kulana waa muhiim." Sababta u wada kulmayana gadaal ayaan ka ogaanana daawade. Dalberi waxa uu soo wacaya Shifaani hooyadeed, wuxuuna ku leeyahay: "Gabadhaada maa la hadashid mise?" Shifaanina hooyadeed waxay leedahay: "Dad masaakiin oo sharaaf la ayaan nahay, sidaas daraaddeedana iska dhaaf." Dalberin midaasta uu ku qoslaya, dad xabsiga ku jira ayaan usoo diraya gurigooda. Wuxuuna ku leeyahay: "Janfi dharkeeda kaliya jejeexa, sidoo kaleetana waxaa iska dhigtaa adinkiina ay xogteen." Janfi walaalkeeda yaraan isla markii wuxuu bilaabaya Raadi isaga inuu raadiyo. Intaas kadib dadka xaafadda dhan ay isku soo baxayaan, waxayna u malaynayaan Janfi in lasoo kufsado, sidoo kaletana sharafteeda halkaasta ay ku dhamaatay. Dalberi ayaa imaanaya, isagana wuxuu leeyahay: "Gabadhaada in la kufsado waa maqle hadda, laakiin dhibaato male, aniga ayaa ceeb asturay, sidaas daraaddeedana igu darso." Hooyada Janfina way ka diidaysaa. Isagana markii uu baxo, Raadi ayaa imaanayo. Wax walba markuu arkan isagu waa xanaaqaya, wiilkii ka yaraa Janfi ayuu nawadaya. Wuxuuna tegayaa burcad walba, wuxuuna weydiinaya inuu yahay in kale. Habeenkii Dalberi ayaa arkayna, isagana wuxuu ula jooga gabadh jirkeeda ka ganacsata. Hal marna qof ayaa madaxa mare uga xiray, wuxuuna ahaa Raadi. Isagana wuxuu bilaabaya suuqoo dhan inuu ku garaaco. Markuu ka tagana waa uu soo wacay, wuxuuna leeyahay: "Hadda keliya waan kaa shakisanaya, laakiin maalinta falkan kugu caddaada la soco maalinta dunida kugu dambaysa inay tahay." Dalberin isaga waxa uu dareemaya cabsi saayida. Maalintii xigta Sheena meel ay ku balminaysaa Raadhe. Halkaasna Seerabta ayaa jooga, labadoodan waa isbaranayaan. Seerabta xoogaa attitude ayuu tusaya Raadhe, isagana laba jibaar ayuu tusaya. Intaas kadib Seerabta isaga waxa uu leeyahay: "Golden maadaama la dilay, adiga jigadiisa ayaan kugu wareejinaya, Bombay oo dhanna gacantaada ayaan gelinaya, laakiin intaa inta ka horeysa waxaan kaa rabaa gaashaanla adigina u dhamayso. Tanina waa xalfadda adiga aan kugu talagalay, sidaas daraaddeed waa ku baashaali kartaa." Xalfadda intay socoto waxaan arkaynaa Ajay gees inuu soo baxay isaga. Qof ayuuna isaga la hadlaya, sidoo kaletana uu ku dhahay: "Hadda diyaar waa wax walba." Seerabta xalfadda laba gabdhood ay kasoo wadanaya, laakiin hal mar waxaa u imaanaya gaashaanlaha iyo ciidankiisa. Isagana sidaas ayaa lagu xirayaa. Gaashaanlaha iyo tiimkiisana xabsiga saxda ma geenayaan Seerabta, ay waxay geenayaan meel ayaga u gaara. Gaashaanlahana intaas kadib isaga uu bixi rabay, ciidankiisa ayaan la dardaarmaya. Wuxuu leeyahay Seerabta: "Qofna ayuusan wax gaarsiinin, laakiin indhaha haddii uu isku qabto ama uu hurdo waa inaad garaacdaan dhammaantiina." Intuu hadalka wadan isaga waa lasoo wacaya, waxaana soo wacay wasiirka arrimaha gudaha ee cusub. Wuxuuna ku leeyahay: "Seerabta adig maa xire?" Gaashaanlahan isaga oo inkiraya, wuxuuna leeyahay: "Aniga waxaa xire malaha, sidoo kaletana Seerabta xitaa ma orin." Wasiirka arrimaha gudahana wuxuu leeyahay: "Igraal noqo, waan kaa shakiyey xoogaa." Taliyaha isaga taleefonka waa uu jaraya, laakiin Seerabta ayaa u dabamaraya. Wuxuuna ku leeyahay: "Halow, anigu waa Seerabta." Laakiin gaashaanlaha isaga wuxuu u sheegaya taleefonkan inta inuusan qof wici karin. Wuxuu leeyahay: "Waa lasoo wici karaa mooyaane, dad ma wici kara taleefonkan." Saaxiibkiina Seerabtan isaga hurdada dhan ayaa loo diidaya, wuxuuna leeyahay: "Marnaba ma seexan kartid." Raadi ayaa arkayna, isagana wuxuu leeyahay: "Kaal, askarta inta maxay damacsan yihiin? Maxaa yeelay Seerabta ayaga meel qaldan inay geeyeen ay u malaynaya." Halkaastan waxaan ka fahmaynaa Seerabta in la qabto isaga ayaa ka dambeeyey. Intaas kadib Janfi ayaa u imaanaysa, isagana waxay leedahay: "Waan ku baryayaa isbeddel." Laakiin saaxiibkiin Raadi isagu waa uu ku adkaysanaya, wuxuuna leeyahay: "Marnaba isma bedelaya aniga." Maalinta xigta ayaa arkayna Seerabtan waxaa u imaanaya gaashaanla, wuxuuna weydiinaya sababtu halkan u imaaday isaga, laakiin Seerabta waa uu diidaya sababtu Bombay u imaaday inuu u sheego. Janfi Raadi uu sugaya tareenka ayaa imaanaysa ayada, ayadan way ag fadhiisanaysaa, sidoo kaletana waxay isku dayaysaa inay la hadasho, laakiin isaga uu iska boojina, umana jawaabaya. Hal marna ayada waxay bilaabaysaa inay istaagto, sidoo kaletana ay ku xanaaqdo. Waxayna ku leedahay: "Ifka ayaan ku necbahay, sidoo kaletana mar dambe kuma soo hor istaagayay." Seerabtan habeenkii oo idil isaga hurda ayaa qabanaysa, laakiin sidaas oo ay tahay wuu is anaaninaya, isagoona isdhahayo: "Dadka inta haddaad seexato way ku dilayaan, sidaas daraaddeed saaxiib soo jeed." Seerabtan waxa uu seexan rabay xilliga waagii uu baryayay, laakiin way soo kor istaagayaan. Isagana wuxuu u sheegay inuu soo jeedo. Waaga ayaa baryayay, ayagana waa ay seexanayaan kuwii ilaalinayay. Seerabtan aad ayuu u farxaya fursad maadaama uu ahayd, isla markiina waa uu ordaya, waxuuna aadaya dhankaasi banaanka. Wuu qeylina isagoon dhahaya "Yes", laakiin hal mar afkii baa juuqda gabaya markuu arkay isaga inuu badda dhexdeeda taagan yahay. Tartiibtiisan markabka ay kusoo dhex laabanaya, wuxuuna leeyahay: "Howl wanaagsan ay qabateen." Dhan kaleetana Jeena ayaa arkayna, ayadan waxay leedahay: "Haddii aad doonaysaan Seerabta in lasoo daaya, anaga waa inaan qorshe keenaa." Ayada ayna qorshe keenaysa, waxayna soo afduubanaysaa gabadha uu gaashaanlaha dhalay.
Ayagana afduub keliya kuma ekaanaya, waxayna bilaabayaan gabdhaasta fiidiyoyaal qaldan inay ka duubaan. Fiidiyoga ee duubeen aabeeda ay u dirayaan, yacni gaashaanlaha, waxayna ku leeyihin haddii ay soo dayn weysa Seerabta, fiidiyoyaashan inta waan fasaxeena. Gaashaanlahan isaga si walba uu xanaaq xanaaqiis waxa uu tiraya malaha, sidaas daraaddeedna danta waxay ku kalifaysaa isaga Seerabta inuu fasaxo. Seerabta isaga waa lasoo daynaya, laakiin isaga seed ay u xanaaqsanaa, wuxuuna leeyahay gabadhiisa marnaba ha sii daynina. Sidoo kaletana fiidiyoyaal walba aad ka heysaan waa inaa hadda qarxisaan. Subaxda xigtan waxaa lasoo qarxinaya gabadhaas fiidiyoyaasheeda uu gaashaanlaha dhalay. Shiinahana gaashaanlaha ayay la hadlaysaa, waxayna leedahay gabadhaada ilaa hadda ayaan gacanta ku haynaa, anigana goordhow waddankan dhan waan ka tegi rabnaa, Bombayna adiga ayaan kaaga tegaynaa, marnabana ha isku daya aniga inaan soo raadiso qofna iyo waxba samayn. Hadalkaas tan Raadi ayaa maqlaya, isagana dharbaxayo indhaha bartooda goynaya. Habeenkaas Jaanfi isaga tareenka muusan la saarnayn Raadi, waxaana soo weeraraya nimanka hadda kahor guriga ugu imaan jireen, laakiin walaalkeeda ka yar mar waxa uu bilaabaya isaga taleefon Raadi inuu u diro. Isaguna maqshiina ayuu tuugada la hadlaya, wuxuuna leeyahay hadda kahor xaafadana ayaa imaateen, laakiin stationka xiga inta laga gaaraya keliya adinka waa inaad sugtaan, markaastan waa arki doontaan waxyaaba aniga aan samayn doono. Ayagana way ku shactiraysanayaan, waxayna leeyahay stationka xiga waxaa samayn doontid bal aan aragno. Tareenkana stationkaas markii uu soo gaaray, hal mar Raadi ayaa soo koraya, wuxuuna leeyahay iska celiya ninkan. Mid ka mid a burcadda ayaa dhanka Raadi soo aadaya, isagana daaqada ayuu ka bixinaya. Raadina intii harta waxa uu bilaabaya isaga inuu garaaco midkii u dambeeyey burcadyaashaasta ayaan ugu qosol badnaa. Isagana wuxuu isleeyahay Raadi sidaa intoo dhan intuusan kuu garaacin waxaa ku wanaagsan adiga tareenka inaad iska tuurto. Nin ragna waa kii go'aan leh, isaga wuxuu bilaabaya inuu iska tuuro tareenka, laakiin go'aan qaldan maadaama uu qaato halkaasta ayuu ku geeriyoonayaa. Jaanfi ayada Raadi ayay soo hor istaagaysaa, waxayna ku leedahay runta haddii aan kuu sheego, burcadda intaan ka cabsanaya in lamid ayaan adiga kaa cabsanaya, laakiin la soco sidaastoo ay tahay anigu aan ku jeclahay. Seerabta ugu dambeyn isaga hurdada ayuu soo dhamaystay. Gabadhii gaashaalaha inuu imaanaya, wuxuu leeyahay abaada sharafteeda ayuu kufsaday, adina sidaas si lamid a ciidamadeeda ayuu kufsanayo. Kadibna wuxuu leeyahay qoftaan inta waa ku baashaali kartaan. Gabadhii gaashaalahana way xanaaqaysaa, waxayna leedahay si walba adiga aas yeesha aabaheyga halkan inta waa uu imaanaya, maxaa yeelay ciidamadaada dhexdooda waxaa ku jira nin daacada, waana askari, waana qof keliya usoo gudbiyey aabaheyga war walba. Intaas keliya maahane, waa taliyaha booliska Bombay oo idil, oo xitaa waxa uu ka sareeya aniga aabaheyga. Intaas kadibna Seerta isagoo uu shakinaya, wuxuuna bilaabaya baaritaan inuu sameeyo, wuxuuna ka shakinaya Rajfir wiilka Shirikaanti. Isagana Shirikaanta wiilkiisa ayuu soo qabanaya, yacni Ajay, isagana aabihiisa ayuu ka hor garaacaya. Hal marna Ajay aabihiisa ayaa amaana, wuxuuna leeyahay wiilkayga maxay tahay sababta u garaacaysin Seerabta? Seerabtan wuxuu leeyahay wiilkaaga inaan kuu daya haddii aad doonaysid jilbahayga qabso. Shirikaantana isaga markii uu bilaabo jilbahan uu ka qabsaday, isaga Seerabta waxa uu dilaya Ajay. Shirikaantana aad ayuu iskugu naxay wiilkiisa Ajay, wuxuu ku leeyahay sidaan intaa iga tegin Ajayo. Seerabtan intaas isaga waa uu la yaabaya, wuxuuna leeyahay qofka aan dilma Ajay ah. Okay, haddaba kan Ajay haddii uu yahay, Rajfir aaw isagaan u baahanahay. Shirkaantan wuxuu u sheegayaa Rajfir qofka uu yahay. Qofkaastan waxaa ogaana qof kale inuusan ahayn uu yahay Raade. Raadena waa taliyaha loo xilsaaray isaga inuu tuugada ka dhameeyo Bombay, isagana waa sababta tuugada u dhexgalay, sidoo kale tan dhammaantooda iskugu diray. Seerabta wuxuu leeyahay wiilkaaga duugtaada uu imaanaya soomahan haddaan ku dilo. Shirkaantan waxa uu leeyahay adiga midaastaa ka cabsan, maanta aniga ayaa dilaysa, waa 13 taariikhda, laakiin beri 14 waaye, adiga ayaan dhimanayo, wiilkayga ayaan ku dilaayo. Seerabtaan midaasta way ka xanaajinaysaa, shirkaanta ayuuna xabado ku boobsiinaya, wuxuuna ku leeyahay barasho waxaan magacayga Seerabta ayaa la yidhahdaa, meesha inta ayaan kaaga takhalusay, wiilkaagana beri ayaan ka takhalusaya. Raadeen isaga markii loo soo sheegay aabihiis inuu geeriyoodo, hal mar waa uu soo ordaya, wuxuuna imaanayaa goobta. Seerabtaan kor ayuu meesha ka weydeynayay, dhammaan askarta idil waa ay la yaabayaan. Raadeen markaan saaid ayuu u xanaaqsanaa, sidoo kale tan waa uu iskontarooli la'aa. Waxaana halkaan inta ka ogaanaa Ajay aabihiis inuu soo korsaday. Aabihiis ayuu laabta gelinaya weliba isagoo ka samri la, wuxuuna ku leeyahay waxbaa ka cabsan, sida ugu dhaqsiyaha badan aniga ayaa ku argudaya, marnabana ma hilmaami doono hadalladaadii quruxda badnaa ee adiga mar walba igu dhiirigelin jirtay. Intaas kadib Raadhe isaga waxa u tegaya gaashaanla, wuxuuna leeyahay ninkaasta qorshihiisa oo dhan waa ogahay, waddankan uma ogolaanaya isaga inuu ka baxo, waa aan dilaya, sidoo kaletana gabadhaada waan kuusoo badbaadinaya. Dhan kaletana Seerabta ayaan arkayna isaga saaid wax xanaaqsanaa, wuxuuna leeyahay ninka aniga aan soo dhaweystay waxa uu igu noqday boolis, haddana wuu ogyahay qorshe walbo aniga aan ku dhaqaaqi lahaa, laakiin qorshahayga idil ma bedelayo. Taliyaan wuxuu leeyahay waan ku baryayaa gabadheyda iisoo badbaadi, maxaa yeele aniga saaid ayaan ugu xiisay. Raadheyna wuxuu leeyahay nafsadeyda ayaan u horaya gabadhaada si aan kugu soo badbaadiyay, waxbaa ka cabsan taliya. Jaanfina ayada isla markii waxay imaanaysaa Raadhe, waxayna leedahay nafsada ayaa kaa dambaysa, sidaas daraaddeedan marnaba ha iga geeriyoon. Raadhe waxa uu leeyahay anigoo burcada ayaa shalatay jeclaatay, maantana anigoo boolis ma igu kalsoonaan laadahay. Raadhe intaas kadib Dalbari ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay intii u joogaa isaga. Dalbari wuxuu leeyahay ka hadlowsaa. Raadhe dharbaaxay oo ka jaraya, wuxuuna leeyahay intuu joogaa Seerabta. Intii uu la hadlaayana hal mar Seerabta ayaa soo wacay Dalbari. Raadheyna wuxuu leeyahay weydii meeshuu hadda jooga, aniga aan ka heli karno. Dalbarina isagu waa cabsina, waa uu weydiinayaa, sidoo kale tan Seerabta waa uu sheegaya meesha saxda uu isaga joogo. Dalbari isagu ugu dambeyn goobtaasta ayuu keenayaa, sidoo kale tan Seerabta ay wacay uuna ogeysiinaya meesha intii imaaday Raadhe. Seerabtana cabsi ayaa soo food saaray, sidoo kale tana askartiis mid mid ayaa loo ugaarsanayay. Raadheyna mid mid ayuu uga takhalusaya dhammaan askarta. Dalbarin maadaama uu Seerabta isaga ku dhahay waa inaad dishaa isaga, wuxuu isku dayaa mar marka dambe isaga Raadhe inuu ka takhaluso, laakiin midaasta suurtagal maysan ahayn. Raadheyna isagu waa uu iska jiraya mar walba. Raadhe dhammaan isaga waa uu soo dhamaynaya ciidamadii Seerabta. Ugu dambeynna Seerabta meesha isaga jooga ayuu imaanaya. Mid Seerabta difaaca ayaa kusoo ordaya, isagana si xun ayuu u dilaya, Seerabtana wuu cabsanaya. Raadheyna hore ayuu usoo dhaafaya maadaama keliya dilka aabihiisa uu u muuqday, isagana Seerabta ayuu si xun u garaacaya. Seerabtan isaga wuxuu leeyahay diyaar waxaan u ahay wadahadal. Raadheyna hadalkiisa ayuu ka dhegeysanaya, laakiin hal mar wuxuu isku dayaa Seerabta Raadhe inuu gaado, laakiin Raadhe midaas isaga mar horta ayuu ka baaraan degay, meeshaasta ayuuna ugu dhammaynayaa. Dalbarina gudaha markuu isaga soo galo waa uu yaabaya, maxaa yeele wuxuu u arkaya Seerabta uu dhimanayo. Intaas kadib Raadhe isaga waxa uu acaya gaashaanla, wuxuuna leeyahay gabadhaada waan kuu badbaadiyey, laakiin waxaan ka xumay intuu dagaalka socday inuu halkaas ku weyna askari qaali ah. Askarigaastan qof kale tamahan waxa uu ahaa Dalbray. Dalbrayna waa cabsanaya, wuxuuna leeyahay Raadhe intuusa ku dilin adiga dil, laakiin Raadhe isaga waa uu ka takhalusaya. Wuxuuna leeyahay filimka waaba dhamaysteen, channelkan subscribe saara, iskana wey fideoga inaad like saarteen. Filinkan oo magaciisa la yidhahda Raadhe halkaasta ayuu ku dhammaanayaa. Haddaba qisadiisa sida ay kuleed dhanka hoose commentiga nagula wadaag. Hani isugu waaya, insha Allah video kaleeta ayaan ku wada kulmi doonaa. Intaas inta ka horeysa nafsadaada ka taxadar, waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace.